Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaro xoogan oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay deegaanka Beere Yabaal oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Burte iyo Halgan oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka qoraxsin una soo gudbeen dhanka bari, halkaasi oo la sheegay in dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamaha macawiisleyda Hiiraan ah iyo xubno Al-Shabaab ahaa oo u badnaa ajaanib sida la sheegay. Dagaalka markuu socday muddo saacadaha waxaa ciidanka macawiisleyda iyo Hiiraan garab soo siiyey ciidamo ka kala tirsanaa Gorgor iyo ciidanka militariga qeybtiisa 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan. Intaasi kadib Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday maalmihii ugu dambeeyena gawaari dagaal soo marinayay dhanka webiga ayaa la sheegay in halkaasi lagu burburiyey gaadiidkoodii iyo fariisimihii maalmihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka sameysanayeen. Inta badan deegaanka Beere Yabaal waxaa ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudba dhanka webiga una soo gudba dhanka bari ee deegaanka Beere Yabaal. Halkaasi ayaana la sheegaa in faraha ay isku saaraan macawiisleyda Hiiraan iyo xubnihii Al-Shabaabka ahaa. Waxaana inta badan halkaasi lagu jebiyaa xubnaha Al-Shabaabka ahaa ee webiga kasoo tallaabay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.